Haddii aad tahay qof dumar ah kuna nool guud ahaan dalkan Kenya, da' walba oo aad jirtaba, godkaagii ayay biyo kugu soo galeen oo waxaa soo baxay nin manaxa ah, weliba dilaa ah, kaas oo keliya bartilmaameedsada dumarka. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey inuu gacantiisa si arxan darro ah, naxariistu ka fog tahay, oo ugu dilay dumar gaaraya saddex. Hore waxaynu u ogeyn ninka halkaa idinkaga muuqda ee lagu magacaabo Colis Jomayisi, ninkan oo ku raaxaysan jiray dilka dumarka, weliba ee xaaskiisa ka mid ahayd. Talow ma ninkii ayaa soo laba kacleeyey? Inkastoo hore loo xiray, haddana waa uu baxsaday, mase waa nin kale? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, Soomaalida ku nool Yurub oo dhammaantooda lasoo wada qarxiyey, nolosha quruxda badan ee Yurub ay ku haystaan ee inkirayaan, haddana markii ay inta tahriibeen dalkii ay tageen, nimceysteen, barwaaqaysteen, amba dacwo ha ku tagaano amba tahriib ha ku tagaane, haddana waxay noo soo qaadaan heestii ahayd "Dal shisheeye madamba". Maantase godkiinii ayaa biyidii kugu soo galay oo waxaa idin soo wada qarxisay gabadha halkaa idinkaga muuqata. Uma baahna wax badan inaan idiin sharaxo cidda ay tahay. Waa gabadhii JK oo in ka yar sanad Yurub ku sugan, haddana waxay tiri nimcada halkaa taal waa faraka dhug. Maxaase ka jira? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi qarxiska ahna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan idiin muuqatana waa magaalada Mombasa. Naag ayaa ninkeedii waxay kaga shakisay inuu gogoldhaaf sameeyo, kadibna waxay samaysay shirqool ayuu dhigtay, dibintii ee u dhigtay ayuuna ku soo dhacay. Waa kaa dusha laga taagan yahay, weliba la garaacayo. Maxayse u adeegsatay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Reer Yurub Soomaalida ku nool waa lasoo wada qarxiyey. War halkaa nolosha quruxda badan ee taalla ee farakadhuuqa ahna way naga qarsadeen. Markii ay Yurub tagaan ee muddo ku noolaadaan, si aan ugu cariirinin ayay waxay soo qaadaan heesta "Dal shisheeye madamba, dalkeen yaa nooga roone". Intaas waxay tahay jooga jooga Afrikada iyo qorax kuleelkeeda taagnaada. Laakiin gabar ayaa u soo baxday, weliba gabadha halkaa idinkaga muuqata waa gabadhii JK u dhalay oo in ka yar sanad ku sugan Yurub. Waxay taagan tahay nolosha halkan taallo, nimcada, barwaaqada, war ha ka soo daahine, hadda soo baxo, ugu yaraan xataa soo lugeeya. Bal waatan af jooga looma adeegaya, ayada ayaa inoo sharixi doonto nolosha quruxda badan ee adiga Yurub jooga naga qarsanaya, weliba taagnaa Yurub maxaa yaala, halkan maxaa yaala, stress ahayn. Bal waa kan muuqaalka ayaan daawano.
Qofbaa waxaa arkaysaa naftiisuu risk soo geliyay, reerihiina lacagtuu ka dhamiyey. Maalinku saa Yurub cagta usoo dhigay, wuxuu ku leeyahay "Dal shisheeya madamba". Walaa ordoo laabo. Xitaa walaalihii wuxuu ka dhaadhicinayaa Yurub meel xun inay taho, lagu ba-ay oo aan lacag laga haysan. Walaal, kaarkaaga lacag fiican baa lagugu shuba, waa is ognahay. Dharkaagana waa free, dukaankaa gashid waxaa haysataa warqadaa lacag ku qorano, jeeg oo kaleeto aa ku qaadan kartid dharka noocaa rabtid. Teeda kaleeto caafimaadkaaga waa free, waxbarashada lacag baa lagugu siiya. Dadka xaasnimada ka daa, dadka xaasnimada ka daa. Teeda dal shisheeye madamba, laabo, orod laabo, dalkii Afrika ahaa u laabo, qoraxda badneed, stresska dadka dhan way wada waaliyin, waa waalida dhaqanka. Carar carar, been waa la dhaho. Dadka Afrika joogo xitaa way isneceb yihiin inay is arkaan, way ka xanaaqayaan because waa kuleelka iyo ka jira shiidka Afrika. Afrika nolol ma jirto. Xitaa hadda waxaa soo baxay maamayaal badan baa isla soo tahriibnay. Wallaahi, wallaahi, meel fiican baa ka haysin maamayaal, ilmihiina mustaqbal u sameynaysin, soo wada daaya. Dalka waxba ma yaale, dhulkii waa idinka, waa nilaga wada saaray, guryihiina waa la burburiyey. Maxaa ka joogaysaan? Iska soo baxa, iska soo baxa. Dalkeenna waa iib, hala iibiyo.
Haddii aad Yurub ku nooshahay, hadallada ka soo yaray gabadhii uu JK dhale ee ah nimcada, baraarada, barwaaqada, kaarka la xoqanayo, dukaamada raashinka free-ga ah, ee kuwa dharka, maxaa ka jiro?
Adiga oo runta noo sheega, walaalayaalow, runta noo sheega. Aan iska soo tahriibne, saddex labiya aan iska soo qaadane, runta noo sheega. Maxaa ka dhab ah hadallada gabadhan ka soo yeeray? Nimcada iyo barwaaqada aad naga qarsanaysaan, aragtidiina iyo nolosha dhabta ah aad ku sugan tahayba qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, dalkan Kenya haddii aad ku nooshahay, wax badan oo inaga qarsoon ayaa jira. Inta badan wararka, akhbaaraadka, jaraa'idada dalka ka soo baxa war iyo wacal uma hayno. Inteena badan wuxuu waqtigeenii oo idil aan gelinaa, haddii aan danteena iyo shaqadeena marka laga soo tago, TikTok iyo waxyaaba maalayacni ah. Laakiin dalka aad ku sugan tahay, updateyada ugu dambeeyey, newsyada ka socda, xaaladaha amniga siday isku bedelayaan, dhibaatooyinka aad kala kulmi karto waddo walbood iska martaana, waa muhiim inaad la socoto oo dhegta iyo ishaba aad ku hayso. Maalmihii ugu dambeysay dalka waxaa laga waayay dad aada u tiro badan, jaan iyo cirib halkii ay dhigeenba, rag iyo dumarba. Wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aadan Gaarane. Wiilkan dhalinyarada waxaa lagu waayay xaafadda Islii gudaheeda, taariikhdu markay ku beegneed 16-ka bisha aynu ku guda jirno ee gabagabada ah, maanta 30-ka marayso. Ugu yaraan wuxuu sii maqan yahay 15 cisho. Waa kaa eheladiisii ayaa baafinayaan, jaan iyo cirib halkii uu dhiganya lama yaqaano. Adigana war iyo wacaal uma haysid xaaladaha siday isku bedeli karaan. Wiilkan dhibaatadii gaartayna cid kasta ayay gaari kartaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa wiilka dhalinyarada ah in dib uu familkiisa ula midoobo. Halka saantaada aad dhigayso waxaa wanaagsan inaad ka warhayso. Dadka la waayay ee la baadigoobaya maa cadadnaa walaa xisaabnaa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeelo, inta waa la la'yahay. Mar walba waxaa wanaagsan inaan ka warhayno halka aan saanteena dhigayno. Haddii aad tahay qof dumar ah kuna nool guud ahaan dalkan Kenyana, xaalado cabsi leh ayaa soo wajahay. Da' walba jir waxaa soo baxay nin dilaa ah. Weliba ninkaa wuxuu bartilmaameysanayaa keliya dumarka. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey inuu si arxandaraa u dilay dumar tiradooda gaaraya saddex. Hore waxaan u naqaanay ninkan halkaa idinkaga muuqda ee lagu magacaabo Colis Jumaisi. Ninkan waxaa la sheegay inuu ku raaxaysan jiray dilka dumarka, weliba wuu jarjari jiray oo baangad ayuu ku jarjari jiray. Ninkan laamaha amniga ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay intii ay maxkamadiisii socotay. Hadda waa sanadkii hore, 2024-kii ayaa gacanta lagu soo dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay. Laakiin muddo aan sidaa u dheereen intii maxkamadeyntiisii ay socotayna xabsigii ayuu ka baxsaday. Guud ahaan laamaha amniga dalka Kenya ayaa dabagal ku sameeyey. Ilaa hadda ma jirto cid soo qabatay oo jaani cirib halkii u dhigay waa la baadigoobayaa. Haddana hadda waxaa soo baxaya nin dilaa ah, ninkaas oo asagana dumarka kaliya bartilmaamaysada. Kaaga darane wuxuu wataa liritoori, baangad. Gabdhihina Soomaaliyeedna isa socodka habeenkooda aada u badan yahay. Qaarkood waxay aadaan magaalka si ay u soo caweeyaan 8 saac, 9 saac, 10 saac habeenimo. Waxaad arkaysaa gabar dhalinyaro ah oo mooto saaran. Qaarkood tagaasi ayay soo qaataan. Ninka la sheegaya ilaa hadda ma jirto wax sawir ah oo laga keenay. Xogtaanse waxaana la wadaagayso mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, inta badan wararka update-ka ahna la jaan qaada. Bal xogta iyo muuqaalka ayran u daban.
Kenya nin ayaa ku dilay saddex dumar ah. Ninkaana waxaa la sheegay inuu yahay nin dilaa ah, wuxuuna beegsanayaa dumarka keliya. Marka haddaad tahay gabar dumar ah dalkeeya joogta, video adiga ay ku quseeyaa. Dadka aa garanaysina please u share garee oo familkaada ah sidai u ogaadaan newskan. Ninkan ayaa waxay sheegeen booliista inuu yani dilaya keliya, yani dumarka ayuu raadsanayaa. Dadku ilaa hadda dilana waa dumar. Wuxuuna u adeegsanayaa mindiyaal iyo wuxuu u adeegsanayaa baangado, si arxan darana wuu u dilayaa dumarka. Ninkan ayaa xataa wuxuu dilay ilmo yar oo baby ah ayuu wuxuu toddoba Jeer oo mindi ayuu ku dhuftay. Ilaa hadda booliiska ninkan ma soo qabanin. Wuxuuna ku dilay yani magaalada Kajiado County ayuu ku dilay ninka oo dilka ka geystay. Booliista waxay sheegeen inay ninkaa lagu daba jiro, lasoo qabana doono. Marka haddaad tahay gabar dumara, please and please, naftaada ka cabso, banaankana ha u bixin adigoo keliga ah, siiba habeenkii. Please gabdho, bixitaanka habeenkii iska kala yareeya. Gabdhahan usii sheergaray.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Nin kuu digay kuma dilin. Haddii aad tahay gabar ku nool guud ahaan dalkan Kenya, halka aad tallaabada iyo saantaada dhigayso ka taxadar kana fiirso inta bal ninkan xaalkiisa oo meel u dhici doono. Laamaha amniga ayaa ilaa ay hadda ku daba jira ninka. Kulley gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Wixii warar dheeda kiiskan kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka kale ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay, ugu horeyn, haddii aad muuqaalkan ku ag daawanaysa, caruurtaada kala fogow. Haddii aad waalidka u dhowdahayne, ama gaabso amba ugooyo qolka jiifka aad. Hadday qolka jiifka kula joogaanna, fadhiga aad, meel ugu yaraan aanay idinkaa maqlaynin. Naag ayaa ninkeedii kaga shakisay gogol dhaaf inuu sameynayo. Kadibna waxay sameysay shirqool ayay u dhigtay. Dibintii iyo shirqoolkii u dhigtay ayuu kusoo dhacay. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Mombaasa. Waxaan lagu tiriyaa magaalooyinka ugu sixirka badan guud ahaan dalka Kenya. Dadkan inta badan waxay isku adeegsadaan sixirka. Ninkan sixiroole naagta u tagtay, waxaana lagu soo xiray loog haddii oo gogol dhaaf naag kale la sameeyo, dhakab inay isku yidhaahdaan. Waa kaa isku dhageen ninkii iyo naagtii oo gogol dhaafka sameynaya. Waxa dul taaganna waa naagtii oo qabay oo weliba aada u caraysan. Intaa uguma aysa sameyna, fadeexad wariyaashii magaalada oo idil ayay u wacday. Waa kaa ninkii cataabaya, calaacalaya, baryootamaya ee taagan, "War loogan iga saar." Ayadiina waa naag maseersane, ninkii dusha ayay kasii garaacaysaa. Asagiina wuxuu leeyahay, "Xanuun ayaa i haayo, war iga qalee." Ayadana waxay leedahay, "No way, sidaan ayaad ku dhiman kartaa mooyaane kaama furayo." Bal marka hore muuqaalka in yar oo ka mid ah aan idiin sii daayo.
Kukomesha leo umeona, na nilikwambia nitakukomesha. Umeona nitakukomesha? Yaani leo nimekukomesha kutokana na yako amekuzidi. Yaani leo nimekukomesha. Toka sasa. Nikusamee nini? Toka sasa. Na nimegonga kusudi kukudhalilisha. Nimegonga kusudi kukudhalilisha kutokana na Salama.
Mama, habari yako? Pole.
Asante.
Nini kinaendelea hapa?
Huyu mume wangu wa ndoa, lakini ni msaliti na kila siku namwambiaga na mwezi mzima hajarudi nyumbani. Leo ndo nimempata leo na nimemkomesha. Yaani kila siku kulala, sio gesti, sio majumbani kwa watu, sio vichakani. Ubaba kazidi tabia yake mbaya, na nilimwambia lazima nitakunasa tu. Umeona umenasa tena, sio mbali basi na hapa.
Kwa hiyo hiyo nini mmemfanyia hapo?
Eh, nimeenda kwa mganga, rafiki yangu kanipeleka, ndo nimeenda kumnasisha kama hivyo. Eh, na ndo nimemkomesha.
Kwa hiyo hapo hawezi kutoka.
Hapo hawezi kutoka mpaka yule mganga alofanya hivi atoke, hawezi kutoka.
Inkastoo muuqaalku aada u dheeryahay, haddana nuxurka iyo ujeedada sheekadaan usoo qaatay ma ahan inaan xayeysiinayo sixirka, laakiin waxaan rabaa in aan si wacan amba si fudud aan idinku ogeysiiyo dalkan dadka kugula nool inay yihiin dad inta badan aaminsan sixirka, weliba ku shaqaysta. Carab iyo ilka ayaa isku dhow, wayna isqaninaan ayaa la yidhaahdaa. Mar haddii aad dalkan ku nooshahay, tallaabadaada halkaad dhigayso inaad la socoto. Sababta ugu weyn ee aan idinkula wadaagay ayaa waxay tahay, dadku waa ina ku garaadlayaal. Waxa markii dhegta looga sheego amba afka laga sheego, inta badan kuma waana qaataan, laakiin qofku markuu xaqiiqda indhaha saaro, wacdi iyo waano alle leh, sheekadu markaasi ka daadegtaa. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka ugu horeeya Afrika ee ugu sixirka badan. Dad badan ee dalkan jooga ee Soomaali qayb ka tahay ayaa ku dhibaateysan sixirka. Marka sababta ugu weyn ee aan usoo qaatay ayaa waxay tahay in qof walba oo muslin ah gurigiisa markuu kasoo baxayo inuu weyseqaad iyo adkaar uu kusoo baxo. Dadka sidaanoo kale ah ayaad macaamilaysaan, wada shaqeyn ayaa idin dhex mari karto.
Waad iskhilaafi kartaan, sidaas ayaa lagu yeeli karaa, ari ayaa lagaa dhigi karaa, waali ayaa lagugu ridi karaa, balaayo kasta ayaa u nugushahay haddii aad gurigaaga aadan ugu soo bixin weyse qab iyo adkaar. Qof walba waa inuu Ilaahay ku xirnaadaa. Qofka sixir sameeyaa shirki ayuu sameeyey, wuxuuna la mid yahay qof diinta Islaamka ka baxay, saasna ku gaaloobay. Waxaa lagu yidhi qofkii qof u raaca meel lagu sameynaya tafaafulow iyo balaayo la fiiriyo iyo sixiroolo iyo adoo aaminsanayn, waxaa lagu yidhi haddii aad qof u raacdo adigoo weli aaminsanayn, halkaa tagto soo dhegadhegayso, 40 salaadood lagaama aqbalayo. 40-kii salaadoodna waa lagaa rabaa. Soo dhibaato intaada la eg maaha. 40-kaas cisho gudaheeda haddii aad ku dhimato, Ilaahay maxaad la hortegaysaa? In Ilaahay wax kale lala wadaajiyana waa shirki, waana diinka baxa, waana dembiyada ugu waaweyn dembi la galo. In Ilaahay aada la wadaajiso wax kalena waaba dembiga ugu weyn dunida. Waxaan idinkula wadaagaya ayaa waxay tahay gabar iyo wiil, nin iyo xaaskiisa, waxaad ahaataanba, inuu Ilaahay naga xaaraantinimeeyey shirki inaan sameyno. Sixirku wuu jiraa, laakiin waxaa ka adag Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey oo daawo inoo ah. Intaanan geeri ka ahayn ayuu daawo u yahay. Adkaar inaan kusoo baxno, weyse qabna aan kusoo baxno. Waddankan dad badan oo waxaa jira sidaad ku ogeed maahana si kale u socda. Soomaali haddaynu nahayne, qofkeena xanuunsan ilaa oo dhul dhaco ma garano mana naqaano. Waxaad arkaysaa qof la jaamjaamay haddana magaalka jooga, asagii ayaa eed loo qabsanayaa. Waxaa leeyahay qofkaas wuu xumaaday, ehel ma raadiyo, qaraabo ma raadiyo, ciduu rabo ma lahan. War qofkii xaalkiisii xogtiisa ma laga warhayaa ilaa ugu dambeyn oo dharkii tuurto? Bal su-aal aan ku weydiiyey, haddii aad ku nooshaa guud ahaan dalkan Kenya, imise dhallinyaro ah aada asxaab aheedeen, imise ehel iyo walaal aad kugu dhowaa, imisaad istaqaaniin aada isbarateen, laguu sheegay ugu dambeyn in la jaamjaamay, maantana caqligiisii iyo maskaxdiisiiba si wacan aan u shaqaynin? Muuqaalkan waxaa idinkugu soo qaato waxay tahay in aan aad kaga taxadarno dhibaatooyinka dalkan ka jira. Haddii ay dhacdo in dad wada shaqayn idinka dhexeeyey ee ajnabi ah, Kenyaanka gobolkuu rabaa ka yimaadee, intaad tanaasuli karto tanaasul. Waxaynu u goobjoog u ahayn wiil dhallinyaro ah oo xaafadda Islii dukaan boorsooyin lagu iibinaya lahaa ee naag Kenyaana inta u timid boorsadii ka iibsatay, maalintii xigta usoo naqatay, kadibna tiri boorsada way go-an tahay. Wiilkiina yidhi aniga haddaad iga iibsatay ayadoo fiicana iga qaadatay, imana soo celi kartid. Inta boorsadii u dhigtay ayay ka tagtay. Subaxii dambe markii uu wiilka dukaanka furayna, shinni ayaa looga maara waayay oo dukaankiiba sidaan ayuu u buuxsamay, ilaa naagtii la raadiyo, la raaligeliyo, la qanciyo, shinnidii way bixi weyse. Shinni kaliya usoo dirtay, wax ka weyn ayay ku sameyn kartay, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyo, ka ilaaliyey, kana difaacay. Intaad tanaasuli karto iska tanaasul, haddii kale halis ayaad ku jirtaa. Dadku ma wada taqaanid, kuwa waxaa ku jira waxyaabahan adeegsada. Ilaahay saa nagu shartiro. Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxay? Inta asxaab aada lahayd ee maanta dhibaatada noocaas oo kale gaartayna, bal qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantihin daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, mar kale waxayna si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa bil isxaanak qof walba oo muuqaalka halkan la soo gaaray inuu nagu dhiirigeliyo like-ta. Waxba kaama dhibayso, like-ta dhac, share-ta saaxiibka, walaalka, ehelkaaga, Facebookyada, WhatsAppyada, saas meel walba ila shaqeeya. Updateka ugu dambeyna gacanta midig aan idinka saaray muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.